HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris layahay maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris layahay maxaad uga sii didaa?
Nabadeed dhegaystayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan umuujiya.
Dadka la nool cudurka HIV AIDS waa qayb ka mid ah ummaddeenna, sidaa darteed waxay naga mudan yihiin inaynu caawinno, inaynu garab siinno, inaynu la talinno. Waa habdhaqan liidnimo ah in lagu takooro ama lagu faquuqo xanuunka asiibay darteed. Waxaana waajib ah in la sameeyo sharci lagu ganaaxayo laguna anshax marinayo cid kasta oo ay ku caddaato inay faquuq kula kacday bukaan la nool xanuunkan. Waxay tani dhiiri gelinaysaa sidii loo suulin lahaa habdhaqankaasi guracan. Komishanka heer qaran ee xakamaynta HIV AIDS ayaa dhowaan shaaciyey inay golayaasha sharci dejinta u gudbinayaan xeer wax lagaga qabanayo arrintaas iyo sidii loo xakamayn lahaa cudurkan. Diinteenna suuban ee Islaamku waxay waajibisay in la daryeelo bukaan kasta oo xanuun la soo darso. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Baraarug waxaa marti inoogu ah Sheekh Daa'uud Muumin Cali oo ka mid ah culimaa'udiinta Somaliland. Waa kan isaga oo ka jawaabaya su'aal ku saabsan halka ay diinta Islaamku ka taagan tahay dhowrista sharafta aadamaha. Waxaanu yidhi:
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Diinta Islaamku sharafta aadamaha waxay ka taagan tahay meel heer saraa, waayo waa diinu nasiixa, waana diinu caam, waa diin Ilaahay koonkan oo dhan ugu talagalay aadamka iyo makhluuqaadkaba maaragtay badbaadadiisa. Marka waxay ka taagan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wuxuu ku yihi: "Walaqad karamnaa bani aadam", bini aadamka waanu karaamaynay ayuu subxaanahu wa tacaala Rabbi yidhi. Karaamadaasi waa mid ay diinteennu ina siisay oo qodobka koowaada oo qof kasta oo bini aadana diintu way karaamaysay inta uu xaqu leeyahay, iyadoo weliba ay qaybsami doonaan oo ay ilaa saddex qayboodba culimada qaar ay u qaybiyaan. Oo marka u horeysa Ilaahay uu karaameeyey aadamiga, takriimullahi lilinsaan. Marka labaad, takriimu linsaanu linafsihi, diinta ayayna bartay qofka bini aadamka isagu naftiisu inuu karaameeyo oonu dulaynin, inuu naftiisa karaameeyo oonu dulaynin. Marka saddexaad, takriimu linsaani lilinsaan, qofka bini aadamkii qofkan kale bini aadamkaisna inuu karaameeyo. Saddexdaasaa takriimkaa iyo karaamadaa loo qaybinayaa. Marka diinta Islaamku meel qiimo leh oo Ilaahay dee ugu talagalay oo qaaliya ayay dhigtay karaamada qofka bini aadamka.
Waa tahay sheekh, waxaa kulan ku weydiin lahaa sidee diinteennu u tilmaantay in qofka xanuunsanaya, gaar ahaan kuwa maanta la nool xanuunka HIV AIDS, in loo garab galo loona caawiyo?
Diinteennu waxay u tilmaantay si aada iyo aada u weyn oo qiimo badan. Awalan, dadka xanuunkan la nooli la yidhaahdo HIV AIDS, marka caam ahaan laga hadlo xanuunkani horta awalan waa xanuun xanuunada ka mid oo Ilaahay uu keenay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey dee inuu isagoo koonka maamulo. Nebigeenuna wuxuu inoo caddeeyey xanuun kastaoo imanayo inuu Ilaahay keeno, dawadiisana uu keeno. Marka caam ahaan xanuunku waa xanuun xanuunada ka mid ah, wax qiimo inta badan wax weyn oo uu kaga duwan yahayna ma jirto. Xanuuno fara badan oo ka halisaysan ayaa bini aadanka ku dhaca. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Ma ansala Allahu daa ilaa ansala lahu shifaa", oo ama oo kamaa qaal, ilaa ansala lahu dawaa ila alharam. Xanuun Ilaahay ma keeno, haddii uu keeno dawadiisa ayuu Ilaahay keenaa, xanuunka gabowga la yidhaha mooyaane. Taasi waa mid caama. Haddii aynu haddaba xanuunkan usoo noqono, inagoo awalan xanuunkan markii u horeysay magaciisu ina soo galay, dadkeenu sas bay ka qaateen oo wax si kala ah oo dad gaara ku dhaca oo dadka gaaladun ku dhaca ayay u fahmeen. Laakiin macnuhu sidaa maaha, sidaa maaha. Wax kasta oo xanuuna oo qofka ku yimaada basharku waa miduu ka siman yahay.
Xanuunku waa mid bashar oo dhan uu ka siman yahay, daaweyntiisa in laga bugsan karana ama Ilaahay uu dawo u keenayno, sidaasa rasuulku inagu cadi, waa mid laga siman yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka xanuunkani uu asiibay, diinteennu meel fiican bay siisay dadka dhibaataysan in la caawiyo morally iyo dhaqaale ahaan intaba in la caawiyo. Diinteennu meel adag ayay iska taagtoy siisay. Waxaa ka mid a axaadiista rasuulka: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qof idinkayda ka midii iimaan kaamila ma laha ilaa walaalkii uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Naftaada maxaad la jeceshahay? Caafimaad, dhaqaale, sharaf, horumar, waxaasoo dhan baad la jeceshahay. Ilaa waxaa naftaada la jeceshahay qofkan walaalkaa inaad la jeclaato, iimaan kaamila ma lihid. Waa tilmaam uu nabigeenu ugu dhiirigelinayo qof kasta oo muslina inuu qofka muslimkaa naftiisoo kale uu ka soo qaado. Markaa sidan maanta xanuunka inaga inagu halista inagu keentay ee xagga takoorka waa mid shareecadeenu ay kasoo horjeedo, marnaba shareecadeena aan qiil ku lahayn. Takoorku waa mid loo baahan yahay qofkan xanuunsanaya ee xanuunkan uu ku dhacay, dadka xanuunada kale uu ku dhacay sidii loola dhaqmayo ama si kasii qiimo badan in loola dhaqmo, ama lamida in loola dhaqmo. Xanuuno fara badan oo kale ayna haya, macaan baa ina haya, dhiikar baa ina haya, maanta corona soo dhaca ina haya, qaar kaloo fara badan baa jiro ina hayay. Sida kuwaa loo xanaanaynayo si lamida waa in isagana loo xanaanayo qofkii wax takoor la yidhaha aanu arag qofkaas. Gargaar wixii dadkan xanuunka qabay ay heli jireen, hadday caam tahay iyo hadday khaas tahayba, oo ehliyadiisa ay khaas ku tahay iyo cidda mas-uulka ka ah intaba waa inuu helo ayay diinta islaamka ay xaq u siisay qofkan muslimka ah. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu gargaaraya buu rasuulku yihi intuu qofku walaalkii gargaarayo. Haddaad walaalkaa gargaari weydo oo aad dhibaataysana, hadalkeeda badan nebigu way naganayay, oo waxa xadiisku ku yidhi nebigu: laa darara walaa diraar. Qofku isna wax yuu dhibin, isna yaan la dhibin. Qofku isna wax yuu dhibin, isna yaan la dhibin. Waxaa kaloo nabigeenu inoo sheegay: man daara adarahu allahu bihi waman shaaqa shaqa allahu calayhi. Qofka qof muslina dhiba, Ilaahay baa isagana dhiba. Qofka qof muslina ku adkeeya, arrimada ku adkeeya, Ilaahay baa ku adkeeya. Axaadiistaasoo dhan waxay na tusaysaa, inoo caddaynaysaa waxyaabahan cudurkan loo dhaqmay takoorku inuu xaaraan yahay. Xagga takoorka aynu ka hadlaynay, shareecadeennu meel adag ayay iska taagtay, oo waxa ugu badan xanuunkan aynu ognahay ee dadkan la dhibaatoodaan ama aynu ognahay inay faafintiisaba qayb ka tahay, waxaa ka mid a takoorkan qofka la cadaadinayo ee bulshadii maaragtay laga dhex saarayo. Marka waxaan soo qaadan doonaa bal qofka sharafta uu leeyahay qofka muslimka iyo inaan la takoorin noocnaba, hadday xanuunkan tahay iyo hadday khalqigiisa tahay iyo hadday shaqadiisa tahay, caam ahaanba wuu soo gelayaa isagune. Waxaa dhacday can Caaisha radia allahu canha qaalat, haweeneydii rasuulka ee Caaisha ee sawjadii rasuulka ina Abi Bakar ayaa rasuulka waxay ku tiri linabiyi sala allahu calayhi wasalam: xasbuka min Safiya kada wa kada, tacni qasiira. Haweeney kaloo sawjaadkii rasuulkaa oo Safiya ah ayay tii Safiya way gaabantay. Inagu taa wax maanta takoora uma aragno, wax gaaban uma, wax liid matalan, wax dhibana uma aragno. Hebel wuu gaabanyey ama hebel waa sidan uu yahay uma aragno. Way gaabantay Safiya. Rasuulku muxuu kaga jawaabay erigaas? Waa halka ugu hooseysa ee maanta inagu aynaa weliba waxba u arag. Rasuulku wuxuu sala allahu calayhi wasalam: laqad qulta, waxaad tidhi, laqad qulta kalimatan low masajad bimaa'i lbaxri lamasajadhu, oo kama qaal sala allahu calayhi wasalam. Caaishay, waxaad tidhi kelimad haddii biyaha badda lagu daro bedeli lahayd. Waa Safiya way gaabantay. Diinteennu takoorka horta meelaha iyo meelo lamida ayay iska taagtay. Waxaa kaloo rasuulku inoo soo wariyey: bixasabi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofkaba shar waxaa ugu filan qofka muslimka ee walaalkiiya inuu xaqiro oo wax liita uu ka soo qaado ayaa sharba ugu filan. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamu damahu wa maaluhu wa cirdah. Qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa waxaa xaaraamkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Marka inta badan innaga waxaynu ku taabanay qodobka aidiska qaybta sharaftaynu ku taabanay, oo markiiba waxaynu aaminay Hebel ama heblaaya ay cudurkaasaa ku dhacay, meel daran bay martooyin kaar baa ku dhacdado, bilaayay gashado, waxaasaynu markaaba aaminay. Ya markaa qofkani waxaanu la sasayaa, wuxuu u aaminayaa in sharaftiisa ay dhimato, ummadda ay u aragto qof sharaf laawaa. Hadda xanuunkii oo sheekh ku dhacaya, oo shariif ku dhacaya, oo caabid ku dhacaya, ila waa xanuun, waa xanuun, cid walbana xanuunku waa ku dhici karaa. Qofka ugu wanaagsanee waxaynu hore soo sheegnay xadiiska, qofka ugu Ilaahay xaggiisa ugu dhow ayaa la itixaamaa, xanuuna lagu ridaa. Ilaa ambiyada Ilaahay baa xanuuna ku dhacayay, oo qaar ambiyada Ilaahay ka mid a ay muddo 20 sano ku dhow xanuun u jiifeen, sida Nabiyullaahi Ayuub oo kale. Ilahay nooga qisooday, Ilaahay nooga qisooday. Marka waxyaabaha marka u horeysaba qofka lagu dhaleeceeyo waxaa ka mid a in sharaftiisa la duro oo meel lagaga dhaco. Diinteenuna qofka inay sharaftiisa meel kaga dhacdo, in meel lagaga dhaco, meel adag bay iska taagto. Waciid adag baa rasuulku inooga soo jeediyey oo inagaga mamnuucay. Waxaa kaloo inagu dhiirigeliyey rasuulku: man satara cawrata akhiihi almuslim satara Allahu cawratahu yowma alqiyaama, waman kashafa cawrata akhiihi almuslim kashafa Allahu cawratahu xataa yuftixahu minha wahuwa fii beyti. Qofka qof muslima sharaftiisii cawradiisii astura een sharaftiisa meel kaga dhicin, Ilaahay baa isagana maalinta qiyaame sharaftiisa iyo cawraadkiisa astura. Qofka qof muslima sharaftiisa meel kaga dhacee ee cawradiisa isaguna kashifana, Ilaahay isagoo adduunka jooga ayaa qofka uu cawradiisa ayuu Ilaahay fashiliya oo kashifa isagoo gurigiisaba jooga oo la fadeexadeeya. Marka waciidkaa darani wuxuu ina siinayaa oo diinteenu inagu dhiirigelinaysaa, dadkan marka la takoorayo sharaftoodii baa meel lagaga dhacaya, oo xanuun Ilaahay u keenay oo qadara baa qofkan ku dhacday. Inta badana sida anigu aynu imaka anigu shakhsiyan aaminsanahay, dee waa xanuun Ilaahay keenado, cid ka aamini ma jirto. Sheekh iyo shariifba waa ku dhacaya, waxaa lagu kala qaadayaa guurkii baa lagu kala qaadayaa, qalabkii baa lagu kala qaadayaa. Inta u badan waxaa laga yaabaa saa inuu ku gudbaba qofkii wanaagsana Ilaahay agtiisaba darajada wanaagsan ku lahaa. Haddaad markaa waxaa u malayso saa ku takorto, dee dembigaa weyn baad gelaysaa.
Sheekh, sidee ayaa ugu habboon ayaad is leedahay in loola dhaqmo qofka xanuunkan maanta la nool?
Waxa ugu habboon aan ku soo ururin lahaa, awalan qofka horta in maskaxiyan iyo iimaaniyan in loo dhiso waa ta koobaad. Qofka in maskaxiyan iyo nafsaaniyadiisa horta in la dhiso oo la nooleeyo, lasoo dhaweeyo, oo qofka laga ilaaliyo in qofkii maaragtay uu cadaadis ama takoor uu dareemo ama khalkhal kan marka u horeysa naxdintaba ku dhacaya laga biiyo. Waayo qofka marka u horeysaba waa in loo sheego qofku inuu bashar yahay, lana itixaami karo, oo Ilaahay uu xanuunada keeno, qadar Ilaahay ay tahay. Xanuunada dadka ku dhacaya siday ugu dhacayaan isagana xanuunkani ugu yimi, uu samro. Dabeedna awalan uu samro, xanuunkan uu ku samro, oo nafsaani ahaan qofka loo dhiso waa qodobka koowaad. In qofkii nafsaani ahaan loo dhiso, weliba xagga diinta laga dhiso, oo loo sheego qadar Ilaahay inay tahay, sabirna la rabo inuu maaragtay xanuunkan ku sabro. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye qofkii inaanu dadkii wax takoora inaanu ka dareemin, oo soo dhoweyn iyo taakulayn iyo icaano iyo nasteexo iyo caawin intaba inuu muslimiintii ka helo. Waa sida ugu habboon ee qofku caawimadiisa ugu habboon. Qofku maskaxiyanna in loo dejiyo iyo caqiide ahaan, maadi ahaan iyo dhaqaale ahaanna qofkii in loo caawiyo ayaa ugu habboon. Xanuunkan inuu xanuunada waxba aanu kaga duwayn, qadar Ilaahay oo xanuun Ilaahay inuu asiibay, bal hadduu ku samro weliba janno uu heli karo. Waayo waxaa rasuulkeenu inoo wariyey sala Allahu calayhi wasalam, laga soo wariyey, haweeney baa u timi suuxdin loo xanuunsanayso suuxda. Suuxdintu waa xanuun xun oo khatar badan, dabku ku dhacaya hadduu doono qofku. Dabeedna way u ashkatootay, waxay tii: "Nebi Allah, waan suuxaa, cawradayduna way maaragtay way faydantaa, Ilaahay iga bari xanuunka in Ilaahay iga qaado." Rasuulku labuu kala doorgeliyey: ma Ilaahay baan kaaga baryaado waa lagaa qaadaa, mise jannaan Ilaahay ku weydiiya waad ku sabri? Marka labadaasuu doorgeliyey. Haweenaydii xilligaa joogtay maanta qof jooga malaa sidaa muu yeelena, waxay dooratay, waxay tii: "Jannaan dooranayaa ee waan ku sabrayaa." Waa xanuunkii suxunta le isla markaasaa lagaa qaadaya, nebigu u balqaadayo, laakiin wuxun baad ii raacaysaa cawradayda inaan Ilaahay maaragtay ummadda tusin aan iga faydmin. Taasi waxay daliil u tahay qofku haddii xanuunka uu ku sabro in Ilaahay uu siinayo khayr badan iyo ajir badan. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegayba, uu inoo caddeeyeyba, qofka bini aadankaa waxa la itixaamaba hadba intay diintiisu tahay ayaa lagu itixaamaba adduunyada guudkeeda.
Oo qofkan la itixaamayaaba waa qof Ilaahay agtiisa khayr ku leh oo ajri badan ku leh oo Ilaahay uu wanaag la damcayba qofkan la itixaamayaaba ee adduunyada lagu itixaamaya. Taasina waxa weeyaan waa dhiirigelin qofka ayay u tahay xanuunka uu asiibay isla marka u horeysa maskaxdiisa dejinaysa.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, Sheekh Daawud, wacyigelinta ayaa la aaminsan yahay inay tahay ta ugu sahlan ee lagu yarayn karo amase lagu xakameyn karo faafitaanka xanuunkan. Culimada oo ah dhaxalkii ambiyada, door intee leeg ayay ka qaadan karaan hawshaas?
Bismillah, culimadu waxaan qabaa doorka ugu muhiimsan inay ka qaadan karaan, liannahu alculamaa warisatul ambiyaa baa layidhi. Culimadu waxay haysaa dhaxalkii ambiyadoo diintii iyaga ayaa dadka ugu fara dhuudhuubanoo dee ugu dhow. Waxaynu markaa wada ogsoonahay had iyo jeer cidda codkooda loogu maqal badan yahay ummadeenna waa culimada, maadaama ay yihiin cidda loogu dheganugulya loogu maqal badan yahay. Wax kasta oo ummadda dhibkoo xanuunkani uu ka mid yahay iyo wax kasta oo dheefaba culimada markay u sheegaan dhegtaa loo raariciyaa. Waayo waxaa la aaminsanyay qofkan culimadii dee inuu had iyo jeer diintii iyo wixii nolosha akhriyata adduunyaba hayde maaragtay saxda ahayd inuu ka hadlaayo oo wax kale maaragtay aan ugu dhex jirin. Marka waxaan aaminsanahay culimadu doorka ugu muhiimsan ugu lambarwansan inay ku leeyihiin arrinkaa wacyigelintiisa iyo ka qayb qaadashadiisa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Sheekh Daa'uud Muumin Cali.
Ruuxii islaane diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo Ilaahay ka koriya. Ruuxii islaame diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo Ilaahay ka koriya. Qof walboo isdhowro cidhis wuxuu ku iman karo aad uga digtoono, iska jira HIV.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafsiisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris layahay maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris layahay maxaad uga sii didaa?